Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Canise Cabdi Xuseen ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa qayb ka naqanaya: Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax ka dhacay gobolka Gedo. Munaasabada ay ku qalanjabinayeen ardayda ka baxday jaamacadda Himilo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa daahfuray kulan lagu dardargelinayo arrimaha sakada. Iyo kulan garnaqsi ahaa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu dalbanayay sii deynta Sheekh Mukhtaar Roobow Aw Mansuur. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawanaysaan. U diyaar garoowa warkiio faahfaahsan.